Magaalada Baraawe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey barnaamijka daryeel bulsho oo ah mid intiisa badan loogu hadlo xadgudubyada lagula kaco dumarka, guurka degdega ah iyo gudniinka fircooniga. Barnaamijkan oo ay fulisay hay-adda Newes ayaa waxaa maalgeliyey UNICEF, waxaana uu socday 13 isbuuc. Qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ka qaybgalay barnaamijkan ayaa ka dooday sida ugu muhiimsan ee loo fahansiin karo bulshada, waxaana ay isla qaateen in wadajir loogu hortago dhibaatooyinka ay la kulmaan dumarka. Munaasabadda xiritaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada oo ugu horeeyo guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani, saraakiisha laamaha amniga iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Barnaamijkan community care ama daryeel bulsho wuxuu noo socday 13 usbuuc, waxaana qabanay 25 kulan, waxaana qabtay dadkan laga soo xulay bulshada dhexdeeda ee hadda fadhiyo hortiina. Aad bayna u mahadsan yihiin.
Gudniinka fircooniga shareecada islaamkaba diidan in laga hortago, in gabdhaha, in gabar ama maamo la kufsado, milyan sabay xumaan kala qaato, ayadana 1,500,000 loo qaado inay kala tahay. Waxyaaba badanaan ka soo baranay. Marka annagana waxaan ugu talagalnay ama hay-adda ugu talagashay inaan bulshada sii gaarsiino.
Kulamo badan soo qaadana, tababar badan soo qaadana, taasna waxay madaxaytay inaan ku baraarujiyo dhibaatada badan oo aan aganayno waana nii haysato kuma dhatayna gudniinka fircooniga oo kale iyo guurka degdeg ah gabdhaha oo guuriyaha iyo waqti gaaran.
Nuur Shaarkey oo ah wakiilka hay-adda Newes ee magaalada Baraawe ayaa si guud u sharaxay ahmiyadda uu bulshadu u leeyahay barnaamijkan iyo inta uu socday.
Barnaamijkan waxaa la yidhaha magaciisa Daryeel Bulshada, wuxuuna ka hadlaa arrimo badan sida tacdiyada loo geysta gabdhaha iyo dumarka dhammaan, arrin kale faquuqa oo dadka la faquuqo. Barnaamijkan wuxuu socday muddo 6 bilood, waxaana halkan lagu wacyigeliyey si ay bulshada inkastoo labada gaarin qaybo ka mid ah sida booliska, culimaadiinka, dhallinyarada, hooyooyinka, caafimaadka iyo odayaasha qaybo ka mid ah, si ay ayagana markaa hadda maanta ay ku eg tahay xafladan markaan qabno kadib, si ayaga bulshada weynta baraa oo dhan ay u wacyigeliyaan, ayagoo ahaa qayb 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 ka tirsan booliiska, qayb hooyooyinka, ila hooyooyinka baraa oo dhan hal meel ma la keeni karo.
Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada Cumar Sheekh Cabdi Shafaani iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa xusay ahmiyadda barnaamijkan. Guddoomiyaha degmada ayaa kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay sii baahiyaan fariimaha ay ka doodeen 13-ka isbuuc ee lasoo dhaafay ee barnaamijku uu socday.
Sii wado marka laga hadlo gudniinka fircooniga, runtii culimmada badan ayaa ka qayliyeen dhibaatadan gabdhaheena runtii ay soo martay, marxalada kala duwan ay soo martay. Marka waxaa fiican inaan mana bulsho wacyigelinta annaga ka qayb qaadano. Innagana waxaan ballan qaadaynaa maamul ahaan runtii inaan la shaqeyno mana bulshada qaybahooda kala duwan.
Gudniinka fircooniga, guurka degdega ah iyo tacadiyada loo geysto haweenka ayaa u baahan wacyigelin joogto ah, waxaana uu wax badan ka tari doonaa yareynta saameynta uu bulshadu ku leeyahay. Aways Muumin Xasan Awesookey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.